الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون، Ilaahay ballankiisa subxaanahu wa tacaala uu ballanqaaday, uu dadka mu'miniinta u ballanqaaday, wuu fuli. Ballanka Ilaahay siduu Alla u ballanqaaday uu dhacayaa, yuu u fulayaa. Ilaahay ballankiisa muxuu ahay? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a in Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Muslimiinay, haddaad sabartaan oo cadowgiinna la sabartantaan, Allana aad ka cabsataan oo diintiisa iyo kitaabkiisa ku dhaqmataan, dhagartood waxa idinka qaadi karto ma jirto, waxa idinka goonyi karaan ma jirto. Dhagarta cadowga wuxuu idinka tari karo ma jiro. Ilaahayna waxay samaynhayaan wuu la socdaa, wuuna koobay, wuuna ka abaalmarinay. Qaza way guulaysatay iyo ehelkeeda. Siday u guulaysatay reer Baqdaa, reer Dimashq, Dimashq iyo ehelkoodaba say u guulaysteen. Ummaddaas waa la cadaabay, waa la imtixaanay, way dhaban adeegeen, way sabreen, way isdifaaceen, diintood, karaamadood, sharaftood iyo dhulkooda way difaacdeen. Cadowgii Allah iskugu tagay, Yahuud, Raafidada oo shiicadan Iiraane, Calawiyiinta, Nusayriyiinta, waxaas oo dhan a iskugu tagay. 50 sano ilaa 77 sana yaa ummaddaas la cadaabay. Reer galbeedkana gacan ay siinaayeen, waxba ma iskula hareen. Hadduu hub yahay, hadday ciidamo usoo diraan uu yahay, hadduu dhaqaalo uu yahay, hadduu barabagaandho yahay, waxba ma iskula hareen, ayagoo xaqiiqada ka been sheegaayeen. Runtana warkeed iska daaba iyo cadaalad la'aanta ee ummaddaas lagu haayay, intaasoo dhan ay iskugu tageen. Arrintaasna markay dhacaysay Ilaahay uu la socdo, ishuu ku haayay, muusan mooganin. Waxaasoo dhan waxay ku dhaqday qadar Ilaahay. Wax iska dhec ha u malaynina, imtixaan weeyey, laabud waana las imtixaani, siduu Ilaahay Qur-aanka u sheegay fii suurati Albaqara: am xasibtum an tadkhulu ljanna, ma waxaad u malaynaysaan inaad janno iska gelaysaan idinkoo idinku dhicin wixii ummadii hore idinku horreeyeen ku dhacay? Maxaa ku dhacay ummadii hore? Gaaja, cudurra iyo cadow isku bahaystay ilaa la gilgilay, ilaa maaragtay rasuulkii iyo dadkii la joogeen ay dharareen gargaarkii Ilaahay, ay dhaheen: "Ilaahayow, waa goormaa gargaarkaada?" Ilaahay gargaarkiisa uu dhow yahay. Waxaasoo dhan markuu dhacay, qadar Allow ku dhacay. Ilaahayna ishuu ku hayaa, wuuna ku qoslaa subxaanahu wa tacaala. Xadiis sugan oo a'immadu muxadisiinta ay sugeen, Sheekh Albani, yaa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: Ilaahay wuxuu ku qoslaa addoonka siduu u quusto iyo say ugu dhowdahay Ilaahay farajkiisa iyo xaaladiisa inuu wax ka bedelo yuu Ilaahay ku qoslaa. Yacni addoonka siduu u adkaystana marka dambe meel quusi yuu gaari, farajka Ilaahayna uu ku soo dhow yahay, taasuu Ilaahay ku qoslaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii nabiga maqlaay, Aburasiin, yaa wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allah, Ilaahay muu qoslaa?" Haa, uu yidhi, Ilaahay uu qoslaa. Rabbi qoslaayo wax qeyr oon kawaanyayo ma jirto, yidhi. Waa bishaara. Arrimahaas oo dhan sidaasay wax ku socdaanoo ay wax ku dhacayaan. Muslimiinta waa la imtixaani, waxaa lagu imtixaani gaabin ayaga ay gaabiyeen, sidii maanta jirto oo kitaabkii Ilaahay ay dhinac iska dhigeen iyo sunnadii nabiga, oo inay saa u dulloobaan oo cadowgooda saas ugu hobsado, saa loo imtixaano. Marmarna waa la imtixaanaa suu Ilaahay u gaarsiiyo Sharaf aysan gaareen haddaysan imtixaankaas uusan ku dhicin. Reer Suuriya iyo reer Gaza wixii laga dila oo dad Ilaahay unbaa garan muddadaas tiradood, wixii laga dhaawacayna Ilaahay unbaa garan. Dad badanna lama haayoba ilaa hadda, waxay ku dhex dhumeen ay ku maqan yihiin burburkii guryihii lagu duminayay. Arrintaas maxaa ka leedihiin? Arrintaas waxaan ka leenahay wuxuu Ilaahay ka yidhi: in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun mithlu. Dhaawac iyo dil hadduu idiin gaaray mu'miniinay, ayagaba uu gaaray, cadowgaba intaa in la eg way gaartay, say ku gaartayba. Maalmuhuna waa saasuu yidhi Ilaahay, saasaan maalmaha iskugu wareewareejinnaa. Marma maalin maalin waa gacan sarrayne, maalin waa lagaa gacan sarrayne, maalinna waad farxi, maalinna waad murugooni. Ilaahay muxuu saa u yeelay? Yaa inuu ogaado ninka iimaankiisu dhab yahay iyo ninka beenaalaha in la kala ogaado, iyo Ilaahay inuu samaysto uu yeesho dad shuhade ah diintiisa u dhintaan ayagoo difaacayeen iyo waddankooda islaamkee ay nafta saa uga dhacdo, si ay u gaaraan derajada boqolka ahayd uu Ilaahay jannada ugu diyaariyey. Ilaahayna daalimiinta ma jeclo. Iyo Ilaahay inuu imtixaano oo uu kala sooco dadka muuminiinta iyo munaafiqiinta in la kala sooco. Ma waxaad u malayshaan, yidhi Alla, inaad janno gelaysaan idinkoo la ogaanin ninkay dhabta ka taho diintu iyo iimaanku iyo ninkii kale? Waxaa kale Ilaah yidhi: alif laam mim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku maxay u maleeyeen in lagu daanya inay dhaheen Ilaahayaan rumaynay ayagoo la imtixaanin? Kuwii idinku horreeyey inaan imtixaanay waxaan kala ogaanay oo bannaanka aan soo dhignay, yidhi Alle, dadka runta ka sheegaya iimaankood iyo dadka munaafiqiinta ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war dadka idinku horreeyey waxaa jiray nin baa la soo qaban, markaasaa god loo qodi, markaasaa la dhex fadhiisiini, markaasaa miinshaar la soo qaadani, maskaxda bartankaa loo saari ilaa lug iyo dhinac, lug iyo gacan dhinac u dhacaan, lug iyo gacanna dhinac u dhacaan, lug iyo gacanna dhinac u dhacaan, lug iyo gacanna dhinac u dhacaan. Waxaa loogu shallayn jiray, yidhi, bira oo maaragtay yaa loogu shallayn jiray jirkiisa, hilibka iyo seedaha iyo lafaha dhexdood. Waxaasoo dhanna diintiisa kama celin jirin. Imtixaankaas waa lis marin, imaa gaabin muslimiinta ka imaatay ha ku dhacdo oo diintii ay ku dhaqmi waayeen iska tuureen, ama inuu Ilaahay la rabo darajo iyo aad iyo aad u sarrayso. Marka waxaasoo dhan saasuu u dhacay. Muddadaas dheer yay nimankaas soo halgamayeen. Maantu way guulaysteen, sidaad la socotaanba way guulaysteen, haddaysan ayaga iska gombanin mar labaad oo Ilaahay aysan ka jeesanin oo kitaabkiisa ay ka jeesanin oo sunnadii nabiga ay ka jeesanin. Maantu cadowgii yaa wuxuu dalbahay heshiis, aan heshiinno, gorgortan uu oggolaaday in la wada heshiiyo. Wakaa heshiiska la kala qortay la leeyahay wuxuu dhaqangelayaa maalinta Axadda soo socota uu gelayaa maalintaas iida. Marka xaaladdu sidaasuu wax u jira. Dadka muslimiinta ah dadka cadaabay oo saa maaragtay u gubay, xaalkood ka warran. Qaar badan oo aya ka mida Ilaahay uu ka aarsaday, qaar badanna uu ka aarsan doonaa, ma daanyi doono. Ha ka yaabin inuu Ilaahay daayo. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu lashhaad. Ilaahay wuxuu yidhi: waan u helini oo waan u aari rusushayda iyo dadka mu'miniintae adduunyada yaan oogu helini. Dadka muslimiinta ama mu'miniinta ninkii dhibaato geliyo, cadaabo, ama ayagoo nool yaa loo cadaabay, maaragtu Ilaahay ka aarsani oo cadowgooda ay ku wiirsanayeen.
Ama hataa hadday dhintaan, ma daanyahay dadkaas dadka muslimiinta saas u cadaabay. Ilaahay marna ma daanyahay. Maxay lagu dhaartay? Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa. In ayagoo dhimanina loo aari, ama hadday dhintaan hateen waa loo aari, hataa hadday dhintaan waa loo aari, ilaa Ilaahay dadkaas muslimiinta ee carruurtaas, bilcaantaas, odayaashaas, dadkaas waayeelahay saas u cadaabay kama baxsanayn, mana daanyahay. Allaahumma inay Ilaahay naxariistiisa ay hesho waa gaar, oy islaamaan oy towxiidka ay ku dhawaaqaan, saa unbay ku badbaadi karaan. Laakiin Ilaahay uun ka arsan. Waxaa lou Ilaahay ku qoslo waxaa ka mid ah laba nin oo isdishay, nin gaale, nin muslime. Kan muslimkaa la dilay, diinta Ilaahay dartiisaa loo dilay. Kan kalea naxariista Ilaahay heli, uu islaame, asagana diintaa loo dili, jannada iskugu tegaayeen. Kuwaasuu Ilaahay ku qoslaa. Inay saa dhacdo waa gaar, laakiin Ilaahay mana macafin doono, uuna ka arsan doono adduunka iyo maalinta qiyaama ay markhaatiyaashu ay istaagi doonaan, maalinta malaa'igtu ay markhaati kici, nabiyaasha, mu'miniinta. Maalintaasna Ilaahay uu ka aarsanaya aakhara. Maalintii daalimiinta ay waxba u taraynin cudurdaar kasta oy bixiyaan. Walahum allacna walahum suu'u daar, waxay leeyihiin lacnad iyo daar xun oo naar ah. Maalintaas yuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana hum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kelimadayda yaa horreysaba oon qoray oon xukumay yaa addoommahayga wan wanaagsan inay guulaysanayeen. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin, addoommahayga aan soo diray rususha inay guulaysanayeen oo maaragtay guusha ayagay u dambaynayso, libinta ay u dambaynayso. Wa ina jundanaa hum alghaalibuun, ciidamaha Ilaahay ee xaqa ku taagan kuwaasaa guulaysanaya yidhi Alle subxaana wa tacaala. Arrintaas Ilaahay hor buu usii qoray: kataba Allaahu laaglibanna ana wa rusuli in Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay waa Alla awood badan oo aan laga hor imaani karin. Ama isbahaysigan maanta reer galbeedka iyo munaafiqiinta ummaddaasaa loo cadaabay ay arkaayeen, wax dimuqraadiyadii ay sheegayeen ay ka been sheegeen, iskugu tageen munaafiq iyo gaal, cadaalad xumadaas ilaa hadda jirto, run la'aantaas, carruurtaas la gogowracay, la cadaabay, bilcaantaas, odayaasha waayeelehe, dumarkaas. Maxaasaa loo yeelahay? Dadkii dhale ama la dhashay inay isdhiibaan oo cabsadaan. Dadka muslimiinta saa kuma cabsadaan, balle iimaankood ma sii kordhaa, qabsashada ay diinta qabsanayeen yaa sii korordhaa oo sii siyaadaa, suu Ilaahay uu Qur-aanka u sheegay: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, mu'miniintii markay arkeen gaashaanbuurtii cadowga isa soo bahaystay, qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuul. Arrintan waa arrintii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay noo ballanqaadeen oo inoo inabahoyn oo inoo sheegeen in nala imtixaani doono. Wasadaqa Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisana run bay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Iimaan iyo inay Ilaahay u hoggaansamaan unbaa arrintaas ka sii qaadeen mooyeene, nugeyl iyo cabsi iyo isdhiib kama qaadaan. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadullaha calayh. Raggu waxaa ka mid ah qaar oofiye waxay Ilaahay kula heshiiyeen oo ayagoo sabarsan diintooda, sharaftooda, islaamnimadooda difaacayn, dalkooda dhimanayn, saa Ilaahay kula ballangale yaa jiraan. Qaar ballantii ay ka soo baxeenoo sidii ay ku tageen. Waxaa ka mid ah Sheekh Yaasiin, waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar. Markii u dambeysay daroonka ay ku dhufanaysay Yahuudda uu iska difaacay. Markii waxoo dhan ka dhammaaday waa kii usha u dhigay, ushiisii ku dhuftay. Iyo dadkii ka sii horreeyey ilaa saxaabadii nabiga, qaar ballantii uufiyeyna ka mid ah. Wa minhum man yantadir, qaarna way sugayaan, diyaar way ilaa had heegan bay u yihiin. Saas way Rabbi subxaana. Marka dadka muslimiinta ee cagajuglayn iyo caburin iyo ilmahaa la dili iyo xoolaha la dhici iyo islaantaa la gowrici, aabbaha iyo hooyadaa hortaa lagu gowrici, waxa ma cabsiso.
Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Mu'miniintu waa kuwii la dhahay cabsada, war waa laiskugu kiin imaadee meel kastaaba cabsada yaa fakhshawhum fazaadahum iimaana. Arrinta iimaan bay ka sii qaadeenba, iimaankoodaa sii kordhi, markaas way ka sii daraan sidii maaragtay dab lagu shabay gaas. Ninka u malaynaya islaamka in cagajuglayn iyo caburin oo wax looga qaadi karo uu lugusan yahay. Wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay aa nagu filan, cid la kala saartona Allah u wanaagsan subxana wa tacala. Arrintaas waad garanaysaan, maalintii Uxud ay dhacday ilaa qiyaami saacana way dhacaysaa maaragtay. Marka waxaan leenahay reer Qasa way guulaysteen, reer Dimashaq way guulaysteen, iyo muslimiintaas in doonto muddo dheer la soo cadaabay, 50 sano ilaa 77 sano. Taasna Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Marka dadka muslimiinta waxaan leenahay ha iska gombinina. Guusha waxaa lagu helaa sabar, guusha waxaa lagu helaa Alla ka cabsi. Wain tasbiruu watataquu laa yadurukum kayduhum shaya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma damir acdaa addiin. Allahuma acdaa'uka acdaa'una wacdaa'una acdaa'uk. Allahuma calayka biacdaa'i alislaam walmuslimiin. Allahuma arina fi Netanyahu wasaaxibeyhi waxisbihi wajamaacatihi cajaa'iba qudratik ya qawiy casiiz, ya qawiy casiiz. Allahuma qad araytana quwata Netanyahu wasaaxibeyhi waxisbihi wajamaacatihi fi dacfi ahli Gaza. Ya Allah, faarina quwataka fi dacfihim. Allahuma arina quwataka fi dacfihim. Allahuma arina quwataka fi dacfihim. Allahuma arina fihim cajaa'iba qudratik ya qawiy casiiz. Allahuma fakik bayna America kama fakakta bayna itixaadi Sofiyeeti wajcalha duwaylatin mutanaaxira ya Allah. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin waaslix daata baynihim wahdihim subul asalaam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، وأقم الصلاة.